Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Waxaan eegi doonaa daqiiqada aan hawada saaxiibka ku nahay basaasiinta la sheegay dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay ku jireen, islamarkaana lasoo qabqabtay ayaanu diiradda saari doonaa. Damuljadiid waxay soo direen maantay wasiirkooda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed ayay soo direen. Warqad bay usoo dhiibeen, war bay u sheegeen, warkiina wuu sii daayay. Waxay yidhaahdeen 10 qofood oo basaasiina oo NISA ku dhex jiray ayaanu soo qabqabannay. Haddaba 10kaasi nin ee basaasiinta la sheegay in ay dowladda basaasayeen oo Shabaab ay ahaayeen, sida Damuljadiid ay sheegeen, ma runba mise waa been? Waxaan rabaa qodobkaasi inaan caddeeyo. Ilaahooday been u sheegeen, waa beentood. Basaasiin ma ahan raggaasi, laakiin waxaa loo bursanayaa argoosi. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa raggii la shaqeeyey, sidaasaa loo bursanayaa, ummadda Soomaaliyeedna loo tusayaa inay dadkaasi jawaasiis Al-Shabaab u shaqaynaya inay ahaayeen. Man daliil, wax walba caddayn bay u baahan yihiin. Waxay dhaheen qaar ka mida way baxsadeen ayay sheegeen, qaarna waan ku raad joognaa. Tusaale, ninka la yidhahdo Cabdinaasir Cabduqaadir Ciise, sarkaalkaasi waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayay ka midka ahaa markii dowladdu ay la dagaalamaysay qolyaha mucaaradka, Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo. Waa ninkii Hotel Maa-ida oo markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyagoo buumayaal wata ku weeraray, kadib markii dowladda oo uu wasiir ka ahaa wasiirka amniga Xundubey oo Buraale u dhashay, nin Harti Abgaal ah, uu yidhi waa mamnuuc, mudaharaad lama dhigi karo, dowladdu ma ogola. Mudaharaadkaasi iyagoo diiday, dowladda oo diiday, waa kuwii ma arkaysa kusoo bandhigay goor galab ah ee Daljirka Dahsoon iyagoo iswata COVID. Haddaba Cabdinaasirkan, Cabdinaasir Cabduqaadir Ciise oo maantay la leeyahay waa Al-Shabaab, basaasiinta ku dhex jirta ciidamada NISA dowladda Soomaaliya jaajuusayo ayuu ahaa laleeyahay, waa saraakiishii dowladda Soomaaliyeed. Hadda u fiirsada Soomaaliyey, waxa aan sheegaynana wax la iska yiri ma ahan. De qofkiibaa nool, faylkiisaa la garanayaa, darajadiisaa la yaqaanaa. Ma dheera 19-kii February, ma dheera, waa u wada joognay. Ninkaasi weliba wuxuu u dhashay Mareexaan u dhashay, qabiilka Mareexaanka la yidhaahdo oo sida Daarood ah ayuu u dhashay. Marka askartii dowladda Soomaaliyeed iyo saraakiishii dowladda Soomaaliyeed ayaa sanad kadib waxay noqdeen Shabaab, jawaasiis ku dhex jirta dowladda Soomaaliya. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid iyo Mahad Salaad sidaasay idiin akhrinayaan. Annaga baaritaan dheeraan galnay, warwarkan dowladda Soomaaliya maanta ay sheegayso Damuljadiid bal ha la fiirsado. Fiiri, madaxtooyadana afar nin oo saraakiisha Mayland iyo Abgaala ku xiran. Maxaa loo xiray? Wasiirka gaashaandhiga wuxuu xiray macalinka lugeeyaad u jaajuusayseen, hadda ayaan life idinkugu sheegay. Hadda 10kan sarkaal laleeyahay nisana waay, waa 10kii sarkaal ee dowladnimada Soomaaliya u shaqaynayay. Waxaa kaleeto ku jira nin la yidhaahdo Ayaanle. Dhammaan waa raggii dowladdii Soomaaliya u shaqaynayay oo nimankan mooryaanta horarka ah markay rabeen in ay dalka dumiyaan, ciidamada Maandhow Farxaanow dhiiqaa lugaa lagu gelinayaa. Xasan markuu lahaa raggii rabshadaha iyo fawdada ka hortegay ee ma arkayse weliba wiilkan la leeyahay Cabdinaasir Cabdiqaadir Ciise shabaabka markay galaan hoteelada, isagii Farxaan Qaroole ragga sida degdega usoo afjari jiray, meelaha khatarta ah la gelin jiray ee geli jiray, argagixisada la dagaalami jiray buu ahaa. Haddana waxaa lagu barayaa, yacnii awrkii ayaa caloosha laga rarayaa. Sida caadada ay tahay awrka tuurta ayaa laga raraa, laakiin awrkii calooshaa laga rarayaa. Bal Mahad Salaad oo Fahad Yaasiin taliyihii hore ee ciidamada NISA uu idiin sheegay inuu Mahadkarataay u shaqeeyo oo Al-Shabaab yahay, oo Ikraan Tahliil Faarax uu wax ka dilay u dhiibay Mahadkarataay uu idiin sheegay, oo inuu xataa ma ahan uu la shaqaystaa, ma ahan shaqaale Shabaab u shaqeeya inuu yahay caddeeyey. Markii Mahad meeshan uu yimaadayna ciidanka boqol boqol iyo kun kun in loo dilay ay bilaabatay, aad u jeedaan Soomaaliyey. Bal shabaabkiibaa wuxuu ku leeyahay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee nadiifka ahayd, Haramacad iyo Gorgor iyo ma arkayse asluubtii nadiifka ahayd iyo belayskii la yiqiinay dhammaan waa Al-Shabaab. Maxaad ka dhihi lahayd Soomaaliya? Marka heer waxaa la gaaray maantay wasiirkii warfaafinta intay soo diraan Daa'uud Aweys, miskiinkii danwadaag u dhashay, inuu idiin sheego oo idin dhaho dowladda Soomaaliyeed oo maantay ogaatay 10 nin oo basaasiin oo Al-Shabaab u shaqaynayay. Shabaabkiyaa sidaas ku dhahay. Marka yaan la idin khaldin, waad raadin kartaan CV-gooda, waa la yaqaanaa, kama been sheegi karno. Been macnihii meel ma timaado, beenta hal lugay leedahay, lugtaas haddii la qabtana way u dhammaatay. Mar walba runta ayaa xaqa ah. Soo baara saraakiishan maantay Damujadiid ay bannaanka la yimaadeen. Wallaahi bilaahi ciidamadii dowladda waaye, Shabaab ma ahan, shaqana kuma lahan. Waxay ka dhigan tahay Cabdulaahi Dawle oo qaraxii kuliyadda Jaalisiya dadkiisii lagu laayay oo haddana la xiray oo laleeyahay adna waa ku jirtay, Digil iyo Miriflinimo daraaddeed bursasho loo bursanayo. Waa ceebtii ka dhacday Shiinaha oo gabadhii markii ceebta ay dhacday wasiirkii uu inkirmaayo, hooyooyinkii iyo habaryarihii ay inkirmaayaan, qofba si uu u hadlaayo oo hadalkooda xataa aan isku aad aadanayn. Marka warqadaasi ayaa ugu saameyn badan maantay Damujidiid ay soo bandhigeen. Wasiirka warfaafinta hadalka loo soo dhiibay waa miskiin Daa'uud Aweys, waa miskiin dheh baa lagu yiri. Waxaa laga yaabaa dadka Daa'uud Aweys inay caayaan. Dheh baa lagu yiri shaqaalo waaye, laakiin 10kaasi nin 10kaba waxay ahaayeen raggii dowladnimada Soomaaliya ka shaqaynayay, mudaharaadyada u diidaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo markay Xamar fawdada ay ku furaayeen, markay dhahayeen villadan daaqada ka gelaynaa, sistamka dowladnimada dadka difaacayay ahaayeen. Baa maantay la idiin sheegaya inay Shabaab yihiin, basaasiin ay ahaayeen. Sidaasaana la rabaa dembi in dusha laga saaro, markaas kadibna hortiina lagu toogto. Marka waxaan rabaa inaan u noqdo Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga ayaa afkiisa ka yidhi aargoosi waa uu dhammaaday, doorashadan waa ku guulaysanay isma lahayn, hadduu ku guulaystana kursigan waa lagu dhiibaa isma uusan lahayn. Markii meesha uu taagnaa laga bilaabo maanta aargoosi wuu dhammaaday buu yidhi. Maalmo kadib, 3 maalmood kadibna guriga Fahad Yaasiin ayuu macnihii weeraray Xasan Sheekh Maxamuud, amar uu ku dhiibay in la weeraro. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud maalmo kadibna Farxaan Qaroole ayay dileen isagii dowladdiisii iyo Mahad Salaad. Kadibna ciidankii qaranka Soomaaliyeed way baabi'iyeen, xarun aan lagu dilin male. Ku dhowaad 1000 baabuur oo dowladda ay leedahay ayay u gacan geliyeen Al-Shabaab oo Hawiye wata. Hubkaasi maantay waa midka lagu cadaabayo gobolada Mayland inta badan ummadda Soomaaliyeed. Saraakiisha sida loogu daba jiraan kuu sheegayaa. Garoonka ay Furugow ee Balidoogle hadda waxaa ku xidhan sarkaal Xawaadle u dhashay oo magaciisi la yidhaahdo Macow Cumar Cismaan ayaa ku xiran. Sarkaalkaasi waad ogtihiin sababta uu xiran yahay. Laba sabab buu u xiran yahay. Kow, doorashadii Beledweyne wasiirka Xawaadlaha hadda jooga Cabdirasaaq in la yidhahdaan u malaynaa, batroolkii meelahaasi jooga, kursiga hala ii xidha markuu yidhi, raggii yidhi waaye maya, kursiga waa uu furan yahay. Danab inuu ka tirsan u malayaa, kursigu wuu furan yahay, qof walba oo Xawaadle ayaa tartami kara, kursi laguu xiraaye ma jiro, malxiis ma jiro. Malxiisyo fara badan ayuu u diiday dadkii ammaanka meeshaas sugayo ka midka ahaa sarkaalkan lagu magacaabo Macow Cumar Cismaan. Qodob waa kaas. Qodobka labaad sarkaalkaasi loogu dhegan yahay oo hadda u xiran waxaa weeye nimay dhahaan taliya Beer Yare oo u dhashay Cayr oo ka soo jeeda Galmudug State. Taliya Beer Yare macnihii waxa uu ahaa raggii Habargidirta loo dhiibay dhulka Digil iyo Mirifle Danab inay ma arkaysa taliyaal ka noqdaan, laakiin markii ugu dambeysay Shabaab inuu yahay ay soo caddaatay, ciidamo fara badan uu laayay. Markuu laayay oo la ogaaday moobeelkiisi daraad waa tii la baaray 800 iyo wamaasaada fariimood oo Shabaab ay isdhaafsadeen iyo heshiisyo iyo guri 5 dabaqa Kenya la helay oo uu gatay. Askari $1,000 ama $2,000 qaadtuu ahaa, intuu ka keenay waxaasoo dhan. Codadkii la dhegaystay ciidanka inuu isagu mushumayay oo Shabaab uu la shaqaynayo. Waagii horena Aadan Xaashi Cayrow ilaalada gaarka ah uu leeyahay ahaa. Marka nimankan gabadhooda duurka ku jirta iyo sarkaalkooda iyo madaxweyne kulli way sheekaystaan habeenkii. Markaan idin lahayn been baad u haysateen. Tuur Yare ee ninka la yidhaahdo Beer Yare Odowaa markii meeshan uu joogay, ninkan mar walba wuxuu soo wici jiray waa Odowaa, wuxuu soo wici jiray Macow. Beer Yare markuu u xanaaqay wuxuu yidhi, anoo taliyihii guutada Danab ah oo Cayr ah, Odowaa sidee buu u soo wici karaa mar walba oo ciidanka Danab uu uga waraysan karaa ninkan Xawaadle oo la yidhaahdo Macow Cumar Cismaan? Nin ay dhahaan Tuur Yare oo markii dambena Danab isagoo ka tirsan aagga Xawaadley lagu dili doono oo lagu mushumi doono, isagoo gurmad dalbanaya lagu laayay isagii ciidankiisa meesha, ayaa wuxuu ku yidhi de haddii taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed uu la soo hadlay sarkaalkan, maxani wax laga xanaaqi miya? Hadduu sarkaalkan uu la soo xiriirayo taliyaha ciidamada, maxaa ku jaban? Maxaad uga caroonaysaa? Alloore marka intaan meesha layga qaadin kanaan xirayaa. Marka ninkaasi dhowr bilooduu xiran yahay Xawaadlaha ah, Beer Yare ayaa xiray. Waxaa isu kaashaday wasiirka Xawaadle ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya oo doorashadii utun u soo qaaday, kursiga la ii xidho maya laguma xiraya yidhi, bacdama Macow Cumar Cismaan uu meesha waardiye ka ah Beledweyne meesha doorashada, iyo oo hadda wasiir Damujadiid ah, iyo Beer Yare oo Shabaab la shaqaynayay oo uga xanaaqay, maxaa taliya Odowaa adiga keliya uu kuula soo hadlaa, anigaba xiriir ilama lahane. Odowaabaa xiray, Beer Yaraa xiray. Marka sidii ku xiray ninkaasi Baledogle lagu xiray, waa lagu hilmaamay, ehelkiisii iyo qaraabadiisii sidaas ha ogaadaano. Marka insha Allah waa idin salaamaynaa. Firdowsa.